Waxaa war laga sugaayaa dadkao dhanna ma aha, laakiin qaaraa ka sugaaya. Kolley aanu kuma jiro kuwa ka sugaaya. Beesha caalamka waxaa la dhaho Soomaali inay dhahdo kaalay Soomaaliyey, ahlu jannaad tihiine, muslimiinaad tihiine, mu'miniinaad tihiine, arrimihiina waa idinku isku hagaajiyey, waa idinkaasi isku toosa oo walaalaad tihiine, hor u socda. Haddaad ka sugtaan Qur-aanka maydan akhrinin. Saas haddaad sugaysaan Qur-aanka saas ma sheegin. Gadaal yaan loo noqonin. Hal mushkila in haysato Soomaalideennii inay is-aaminaan oo dad akhyaar ah oo maslaxadoon ah arrintooda u dhiibtaan oo arrintii la xalliyo, weli kumayna guulaysanin. Waxaa war laga sugaayaa dadkao dhanna ma aha, laakiin qaaraa ka sugaaya. Kolley aanu kuma jiro kuwa ka sugaaya. Beesha caalamka waxaa la dhaho Soomaali inay dhahdo kaalay Soomaaliyey, ahlu jannaad tihiine, muslimiinaad tihiine, mu'miniinaad tihiine, arrimihiina waa idinku isku hagaajiyey, waa idinkaasi isku toosa oo walaalaad tihiine, hor u socda. Haddaad ka sugtaan Qur-aanka maydan akhrinin. Saas haddaad sugaysaan Qur-aanka saas ma sheegin. Qur-aanku wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu, soo qur'aan maa soo Aal Cimraan ma ah, in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Haddaad warkooda yeeshaan gadaal intay idiin celiyaan, from zero laga soo bilaabi doonaa, fatanqalibuu khaasiriin. Waayo xaggeen aadnaa? Bal inaad kuwaas war ka dhegaystaan xagga iska dhigtaan, bal waa ka guur moogtahay. Allaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Hadduu Ilaahay idiin gargaaro, in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wa in yakdulkum, hadduu Ilahay idin hoojiyana cid wax idiin taraysa ma jirto. Ilahay suu inoogu gargaari marka Ilahay wuxuu inoogu gargaaraya, Ilahay wuxuu ihi in tansuru llaaha yansurkum. Haddaad Ilahay diintiisa u gargaartaan, Ilahay wuu idin gargaari. Waa isku xirxiran yihiin. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaan diinteennu ku kalsoonaano oo walaalo aan ahaano. Muslimiinta maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Nabiga sal Allahu alay sl sooma wada jecelin? Muxamadun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina. Xaggee laga keenay? Innagunbaa isu awood badan. Haddii waraa joog la dhahana joogaa lii dhahay, war adi dabaal maanta ya akhi, walaalkaa Soomaaliga ee muslimka ah warkiisa maa qaadatid? Maya. Oo see rabtaa marka adiga ad u sheeg saa rabto. Marka hadda waxaa Soomali waxaa la rabaa cid kuu maqan ood wax ka sugi ma jirtee. Soomaaliya horta kala nabadgala. Magaalooyinka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel ay joogaanba, qof walbo walaalkaaga kale nabadgeli, kala nabadgala. Haddii sida fiican aan helno oo ummad isku toosan oo is ogol aan helnana, aan horay u soconno. Haddii aan taa la helinna, yaan la isaga darine tartiib. Hadda magaaladeenna Muqdisho wixii aan ku soo marnayba hadda sibay noo tahay. Dad shaqaysanaaya, howlahooda wata, qabiil qabiil aan isu fiirinaynin. Yacni Soomaali oo dhan meel kastoo uu ka yimaado Soomaaligu, meelo qaarkood waxaa laga yaabaa in yaa tahay xaggeed u socotaa iyo lais yidhaahdo. Laakiin magaaladan dadka qaar waxay sheegayaan maalan meelay ka imaanayaan, asagoo aaminsan hadduu Muqdisho lagu hadhigo in ama la dili doono ama wax kale ku dhici doonaan, in la og yuhu u maleeya xataa in la yaqaano. Magaaladuu soo gelayaa, meel walbuu marayaa, wuu iska soconayaa, cid yaa tahay dhahaysa iyo xaggeed ka timid iyo xaggeed u socotaa ma jirto. Qofkuu isbeddelaa marka wuxuu ogaanaa wixii la isu sheesheegaayo inay waxba ka jirinoo cuqdad dadka dhexdooda la isu abuuraa inay tahay. Soomaali dad isnecab ma aha, laakiin waa la isnecbaysiiyaa. Marka kuwa isnecbaysiinaaya inaana naga raalli ahaada, maxaa yeele isnacayb wax lagu gaaraayo ma jirto natiijo ah, isjacayl iyo walaalnimaa lagu gaaraa. Marka magaalo walba inta joogtaay sida nabadda ay u yihiin ay u joogaayaan yaan looga sii darin, sideeda ha ahaato.
Inta danta guud iyo musaalaxada wixii ku saabsanna, dadka odayaasha ee akhyaarta ee warkooda uu soconaayo, inta ishaysata hadday isu keeni karaan oo masaxayn karaan ha masaxeeyeen, haddayna masaxayn karin hadalayayna dhaafin. Kana saasu dhahay, kana saanu dhahay, kana saanu dhahay, ma hadalay taagan tahay. Laakiin intaa wax ka sii dambeeya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qofkii maanta ku baaqa oo yidhahda saas si aan ka duwanaan wadaa, waxaan filayaa inuusan helaynin cid taageerta. Waxa taageere laga sugaana waa shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed asay arrintu ka go'daaye, dhammaan aan ku heshiino nabad inaan qaadanno. Haddii adiga xataa lagu dulminaayo, waata hadda aan tilmaamayna adduunyada ayaaban la joogaynine, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Qofkii dulmi ka shaqeeya meel lagu sugaayaa jirto oo imaan doono, oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, xuquuqda wax ku kala maqan waad gudaysaan ood gudaysaan ilaa maalinta qiyaamaha. Labadii riyood ee midna geese ay lahayd, midna ayna geese lahayn, ee tii geesaha lahayd ay hardiday midda aan geesaha lahayn, middii aan geesaha lahayn intii geese loo yeelo ayay ka gudanaysaa intay ku dhufatay. Kadibna waxaa la dhahayaa kuunuu turaaban, carro noqda. Maalinkaasaa dhiman. Qofkii hataa awood iyo waxbaan sheeganaya hebeo yidhaahda, waa loo sugaa le bes, maalmuu iswaalwaalaa, uu iswaalwaalaa, weligaaba adduunyo qof soo afjaray waa la waayey. Adigu marka toosna un khayrka ka shaqee, diinta ku dadaal, ummadda islaamka anfac. Haddaad wax u tari karto wax u tar, haddaadan waxba u tari karinna dhibkaaga ka dayso. Waa xadiis nabi sal allahu alay slam. Nabi wuxuu yidhi subax kastoo waaga uu beriyo qof kasta sadaqaa laga rabaa. Markaas wuxuu rasuulka hadduusan haysan wuxuu sadaqaysto, wuxuu yidhi gacantiisa ku shaqeeyo waxa sadaqaysto. Markaas hadduusan shaqo helin, wuxuu yidhi khayrka dadka ha u sheego, hadduusan u sheegin. Waxaa qof dhibaataysan ha kaalmeeyo, hadduuna kaalmaynin. Kulli markii lasoo wada xidhno, nabig wuxuu ku yidhi yumsiku can ishar, dhibka dadka ha ka daayo bas. Dhibka dayntaas dadku uu dhibka ka daayey ayaa sadaqa u ah. Marka haddaadan waxba dadka u qaban karin xataa iska nabadgeli le bas. Haddaad wax u qaban kartana waxaad u qaban karto u qabo. Marka ummaddan waa ummad muslim ah, saasayna ahaan jirta, wayna ahaan doontaa. Dhulkeeda waa la yaqaanaa, cadowgeedu si kastoo isugu diro, si kastoo isugu laayo, dadun baa u soo bixi doona ahlu khayr ah oo dhahay war idinku cadow ismatin, walaalaad tihiin. Qofkii xumaan ka shaqeyn taariikhdaa qoraysa, qofkii wanaag ka shaqeyn taariikhdaa qoraysa. Qof walbow intaad khayr ka shaqayn karta khayr ka shaqee. Ilahayna tawfiiqahayna waafajiyo, dhibaatooyinka jira Allahna garab mariyo, caalamka oo dhan cudurkan Allah ka qaado, ummaddeena Soomaaliyeed meel kastoo joogta Allah ku ammaansado, dadka dibadaha jira ee carruurta iyo dhibaatada ka haysata Ilahay carruurta u toosiyo, Ilahay subxana diinta ha ugu sugo. Inta gudaha ku jirto oo dhibaatooyinka ay ku hayaan dagaaladii wax lamidana Ilahay nabad caama ha u soo dejiyo, cudurkan iyo karoonahan Allahna dhaafiyo. Wasala Allahuma cala sayidina Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.